Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaanu ku dhex jirnaa tafsiiru suurati albaqara. Waxaanu xalay soo qaadanay khamriga iyo qamaarka, iyadoo oo saxaabadu xukunkooga ay nabiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam. Aayadihii aan soo qaadanayna ay tilmaameen in dembi weynu ku jiro, manaaficna ay leeyihiin. Marka xalay maadaama axkaamtu inagu badnayd, maynaan sheegin manaaficdaasi maxay yihiin. Xagga khamriga, manaaficda khamriga uu yeelan karo waxaa ka mid ah in laga macaasho oo la iibiyo, lacag laga faa'iido. Qofku marka uu cabo inuu de mashaakilkii waxaa yara iloobo, farxadii waxa uu dareemo. Xagga maysirkana waxay noqonaysaa in si fudud lacag uu ku helay iyo waxyaabaha la midka ah. Laakiin waxba dembigooda ayaa ka weyn, oo khamrigii wuxuu keenayaa qofkii inuu caqligiisii tago. Marka caqligii uu tagana, dee qof waalan waxba ma dhaamayo. Waxaa intaasi dheer markaa xanuuno fara badan oo laga qaado khamriga iyo cabitaankiisa. Maraykankuna 1919-kii buu isku dayay inuu xaaraantinimeeyo khamriga. Markuu muddo wadwaday uu joojin kari waayey, 1933-kii uu iska fasaxay. Marka qofkii markuu caqligii ka tago, dee qof waalan waxba ma dhaamayo. Waxaa loo yaqaanaa umm alkhabaa'ith, xumaanaha oo dhan bay hooye u tahay. Cuthmaan ibnu Cafaan baa wuxuu yidhi, waxaa umm alkhabaa'ith loo yidhi, ummadihii naga horreeyey nin ka mid ah ayaa gabadhi ay doontay inay fitnayso. Dabadeedna waxay u dirtay addoon bay u dirtay. Waxay tiri, gabadhii addoonta anuu ahaabaa islaamaysa, kaale. Ninkii wuxuu yidhi, bal soo islaamay gabadhii. Gurigii markuu albaab soo galaba waa lagu sii xidhaa, albaabku galaba waa lagu sii xidhaa, ilaa albaabo badan dhakada lagaga xidhay ninka. Meesha wuxuu ugu tegay gabadhii oo isa soo qurxisay iyo ilmo yar oo meesha jooga iyo khamri. Saddexdaa mid doora ayay ku tidhi. Markuu is yidhi waxa weeyaan ka baxsan maysid, ayuu is yidhi balka ugu fududoo khamriga qaado, nafna ma dili kartid, mana sinaysan kartid. Markuu khamrigii cabay, ilmo yaraana uu dilay, iyaduna uu ka sinaystay. Markaasaa la yidhi waa umm alkhabaa'ith. Qofkuna dee dadka walwalan waxba ma dhaamayo. Waxaa la sheegay nin ayaa waxaa la arkay isaga oo kaadidiisii ku fooldhaqanaya oo sarkhaansan. Kaadidiisii buu ku fooldhaqanaya, markaasu wuxuu leeyahay, allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin. Daba qof marka caqligiisa markuu qofka maqan yahay, nin waalan waxba ma dhaamayo. Midkoodna waxaa la arkay isaga oo ay baa wejiga ka leefleefaya oo sarkhaansanya. Marka eygii buu la hadlay, markaasuu leeyahay, akramaka allahu kama akramtani, sidaad ii maamuustay Ilaahay ha ku maamuuso. Marka mafaasidiisa iyo dhibaatooyinkiisa ayaa ka badan waxa weeyaan manaaficdaa yara kooban ee la tilmaamay. Waxaa darsigeenu caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 231. Waxaa Ilaahay uhi, waidaa dallaqtum annisaa, axkaamtii talaaqaynu ku jirnay furiinka. Waidaa dallaqtum annisaa, raggiyow marka aad doontaan, marka aad furtaan dumarkii ee fabalaqna ajalahunna, ay ajashoodii gaadhaan, oo looga jeedo qaarabna buluuqa ajalihinna, ay ku dhowaadaan inay ajashii cadadbixi ay dhammaystaan, fa amsikuuhunna, dumarkii waxaad ku qabsataan bimacruufin, wanaag ku haysta, aydaan dhibin. Oo wanaag ku haysta waxaa laga wadaa gabadha wabay furan tahay, soo ceshada. Fa amsikuuhunna macnaheedu imika waxa weeyaan soo celiya gabadhii oo cismadiinni ku soo celiya, bimacruufin, laakiin si wanaagsan, idinka oo maqsuudkiinu yahay inaad si wanaagsan u wada dhaqantaan, oo ujeedkaad u soo ceshanaysaan ayna ahayn inaad dhibaataysaan. Aw ama sarrixuuhunna, dumarkii sii daaya, bimacruufin, wanaag ku sii daaya, oo iska daaya ciddadu intay dhammaanayso. Hadaydaan u jeedin inaad wanaag ku haysataan, gabadha ciddadeeda ha dhammaatay, iska daaya bimacruufin, iyadana wanaag ku kala tago, oo dee inaad meherkeedii la meeraysatay iyo waxyaabahaas joojiya. Walaa tumsikuuhunna, dumarkii ha haysanina, diraaran liajli diraarin, dhibaatayn daraaddeed ha u haysanina aad dhibaataynaysaan, waa markaad soo ceshataan. Walaa tumsikuuhunna birajcati, soo celinta aad soo celinaysaan ha ku haysanina dumarkii diraaran, dhibis aad dhibaysaan daraaddeed, litactaduu, si ay u noqoto cidhibta dambe arrinkiinuba inaad xadgudubtaan. Laamkan waxaa loo yaqaanaa laamulcaaqiba.
Wuxuu tilmaamayaa arrinka cidhibtiisu halkay ku dambaynayso. Faittakhadahu aalu fircawna liyakuuna lahum caduwan waxasana. Laamkaas waa laamu alcaaqiba. Cidhibta dambe arrinkooda waxay noqonaysaa in Nebi Muuse murugo ku noqdo. Marka cidhibtiina dambe waxay noqonaysaa inaad markaa xadgudubtaan. Marka joojiya. Oo xadgudubkii waxa uu noqonayaa gabadhii marka uu dhib u haysto wuxuu ku qasbayaa gabadhii inay meherkeedii isku furato oo halkaa dhibaata gabadhii ka soo gaadho. Waqtigii horena jaahiliyada ee dumarku aad bay ugu dhibaataysnaayeen oo waa la dhibi jiray oo furiinka lagu dhibi jiray. Gabadha waan ku furay buu odhanayaa, markaasaa markay ciddadeeda sii dhammaanayso haddana waan soo ceshaday, haddana waan ku furay, markay sii dhammaanayso odhanaya waan ku soo celi, meelay ku dhammaataba male. Altalaaqu marataani baa la yidhi, inaga soo mar. Marka saddexaad haddaad isku furto, maca salaam, ilaa nin kale soo guursanayso. Marka hawshaa gabadha lagu dhibaateynaya baa meesha laga saaray. Ka dumarkii ha dhibina, aad bayna ugu badan tahay. Dad badan baa maanta hawshaas sameeya, dumarkii dhibaateynaya, inuu caadina u haysto u qabo ma rabo, meherkeedii inuu siiyo ma rabo, wax allaala waxay ku qabtaa ma jirto. Maxkamadaha markaad tagto waxa kiisas yaalla odayaabas. Waman yafcal daalika, qofkii sidaas sameeya ee dumarkii dhibaateeya ee dhibaato u haysta ama u soo ceshada, faqad dalama nafsahu, xaqiiqaha naftiisuu dulmiyey. Waa runoo gabadhii uu dhibaateeyey, laakiin dhibaatadan dembigeedu isaga ayaa dhakada ka saaray. Cidda cadaabka ku mutaysanaysaana waa isaga, naftiisu buu u bandhigay cadaabkii Ilaahay. Walaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, aayaat illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, huzuwan ay mahzuu'an biha, mid lagu jeesjeeso aayaadka Ilaahay ha ka dhiganina. Oo tanna waxay diidaysaa in lagu ciyaaro aayaadka Ilaahay la tilmaamayaana waa furiinkii iyo guurkii iyo waxyaabihii la midka ah. Oo baryaha hore nimanbaa ciyaar ka dhigtay, isagoo iska kaftamaya inantaydan kuu guuriy. Markuu miskiinka rahun guriga ka soo dhaco ayuu odhanaya waan ciyaaray. Islaantii buu odhanaya waan ku furay, markaasuu waan ciyaaray. Waa laga saaray hawshaa meesha. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: halaathun jidduhunna jid wa hasluhunna jid. Saddex arrimood dhabtooduna waa dhab, ciyaartooduna waa dhab. Maxay yihiin saddexdaasi? Annikaax waalaaq waalrajca. Guurka, furiinka iyo soo ceshiga. Hadday dhab ka tahayna de waa dhab, hadday ciyaar ka tahayna dhab baa laga soo qaadaya. Hadduu intuu iska imaado dhaa inanteydii baan kuu guuriyey, saasay ku guursantahay gabadhaas, ku mehersantahay. Hadduu isagoo iska kaftamaya dhaa waan ku furay xaaskiisii, saasay ku furantay. Waan ku soo celiyey hadduu idhaahdo, saasay ku soo ceshantay. Ciyaar ma galaan arrimaha saddexda ah. Walaa tattakhiduu, ha ka dhiganina, aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay, huzuwa, mid lagu jeesjeeso. Wadkuruu, waxaad xasuusataan oo qalbiga iyo carabka iyo xubnahaba aad ka xustaan, nicmat Allaahi, nicmooyinka Ilaahay, calaykum, korkiina uu yeelay, islaamnimadu ay kow ka tahay, taa xasuusta oo ka mahadnaqa. Wamaa kiina ka mahadnaqa oo xasuusta, anzala calaykum, Ilaahay idinku soo dejiyo, min alkitaabi, kitaabka Qur-aanka ah, iyo walxikmati, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo yacidukum bihi, Ilahay idinku waaninayo. Nicmooyinka Ilaahay ee la yidhi xasuusta, kitaabkii sunnihiina waa ka mid. Nicmat Allaahi bay soo gelayaan. Waa mufradun mudaafun fayacumu, waa mufrad la idaafeeyo, cumuum buu faa'iideynaya. Nicmooyinka Ilaahay ka mahadnaqa. Haddana muhiimadda ay leeyihin kitaabka iyo sunnuhu ayaa si gaara loo sheegaya. Wamaa anzala calaykum, Ilaahay subxaanahu watacala wuxuu idinku soo dejiyo, min alkitaabi, kitaabkii Qur-aanka ahaaya, walxikmati, iyo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyagana gaar u xasuusto, ka mahadnaq oo ku dhaqma. Yacidukum bihi, Ilahay wuu idinku waaninaya. Wattaquu llaha, allana ka cabsada. Waclamuu, waxaanad ogaataan, ana Allaha, in Ilaahay, bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, ogyahay. Meelahan axkaamtan dee dad badan baa dhayalsanaya oo innagala kiisas badan baa maxkamadihii ku jira. Haddii aayadahan sidooda loogu dhaqmayo waxaas may imaadeen. Waxaana keenaya in xuduudda Ilaahay, wixii Ilaahay inoo jideeyey la qaadan waaye, alla ka cabsiya yaraan baa jirta. Saa daraaddeed baa aayadahan waxaa lagu wada gebagabeynaya wattaqu llah, alla ka cabsada. Waayo alla ka cabsigu markuu imaado uma baahna in maxkamad lagu geeyey iyo in askari lagugu yeedhay, uma baahna. Ilahi subxana wa tacala maxkamadiisa baad iska ilaalinaysaa ilaan. Waidaa dallaqtum nisaa, dumarkii markaad furtaane, fabalaqna ajalahunna, ay muddadoodii gaadhaan ee ciddadii ay dhammaato, falaa tacduluuhunna, ha u diidina, an yankixna, inay guursadaan, aswaajahunna, xaasaskoodii furay markii hore ay ka cadad baxeen, ha u diidina inay guursadaan. Goorma? Idaa taraadow, hadday ku heshiiyaan, baynahum, dhexdooda, bilmacruuf, wanaag hadday ku heshiiyaan. Ayaddan maxay sheegaysaa? Laba qof baa isfuray, ciddadiina way dhammaatay. Marka waa in guur cusub la sameeyo. Hadday labadoodii heshiiyaan oo inay guur cusub sameeyaan labadii isfuray ay ku heshiiyaan, raggii dumarka mas-uulka ka ahaayo ha u diidina, saasa layna leeyahy. Marka ayaddu waxay kusoo degtay Macqil ibn Yasaar, saxaabigii la odhan jiray, baa inan ay walaal ahaayeen buu nin muslimiinta ka mida u guuriyey. Ninkii baa furay, ciddadii baa dhammaatay. Marka ciddadii dhammaatay, rag badan oo kalaa usoo geed fadhiisanaya gabadhii, sooma Kii ay ciddadu ka dhammaatayna isna kuwii soo geed fadhiistay buu ka mid noqday. Iyadiina waxay jeclayd ninkeedii inay isku noqdaan. Wuu ka xanaaqay markaa, yaa lukac buu kaagan liitow, akramtuka biha wazawajtuk fatallaqtaha, intaan ku wanaajiyey oon ku maamuusay oon kuu guuriyey ayaad aaris ka furtay, markaasaad welibana sugaysa ilaa ciddadooda ay dhammaanaysa, midh kuu guurin maayo, odayga tag buuri. Aayaddana soo degtay marka waa la diiday, mamnuuc weeyaan. Mar hadday iyagii bay is ogol yihiin ha isku noqdaan. An yankixna inay guursadaan aswaajahunna waa biictibaari maa kaana, nimankii qabay markii hore weeyaan inay isku noqdaan, ha u diidina. Idaa taraadaw baynahum bilmacruuf, hadday wanaag ku heshiiyaan. Soomaalidu waa ku idhaa seediga ha collaysan, walaasha iskuma hubtida, soo ma? Iyadii baa raalli ka oo inay isku noqdaan bay doonaysa, maxaad ugu diiday adigu marka? Isku celi. Waxaa laga qaadanaya marka gabadha inay weli u baahan tahay dee marka la guurinayo, lawatan ha u diidina la leeyahay. Xataa hadday tahay gabadh carmala, waxay u baahan tahay weli guuriya ayay u baahan tahay. Daalika arrinkaasi oo ah in la idinka reebay inaad u diidaan dumarku inay nimankoodii ku noqdaan ayaa yuucadu bihi laydinku waaninaya, ayaa yuucadu bihi lagu waaninayaa man kaana qofkii ahaaday minkum xaal idinka uu idinka mid yahay yu'minu mid rumaysan billaahi alla walyowmi alaakhiri, maalinta dambe. Waxaana si gaara loo sheegayaa Ilaahay iyo maalinta dambe rumaysan, waa si qofku ugu degdego inuu amarka Ilaahay qaato. Daalikum kiinaasi oo ah inaad iska daysaan dumarka inaad u diidaan raggooda inay isku noqdaan ayaa askaa lakum idinka idin khayr badan. Inaad labadoodii isku celisaan markii hore isqabay ayaa idin fiican oo adharu idin daahirnimo badan. Wallaahu yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay waxa maslaxadiinnu ay ku jirto, wa antum idinkuna laa taclamuuna, taama garanaysaan. Saa daraaddeed amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaata. Waxa Ilahay uhi walwaalidaatu hooyooyinkii yurdicna waxay nuujinayaan awlaadahunna ubadkoodii xawleyni 2 sannadoodoo kaamileyna dhammaystiran. Halkan waxaa laga warramaya maadaama aayadihii furiinka aynu ku jirno, labadii waalid hadday kala tagaan iyadoo ilmo yaroo naaska la nuujinaya uu jiro, maxaa la yeelaya? Marka walwaalidaatu hooyooyinkii, walmutallaqaatu lama odhan, dumarkii la furay lama odhan. Waxaa hooyooyinka loo sheegaya waa lilistictaaf, si loogu naxariisto oo ilmaheeda yar aan looga kaxaynin iyadoo uu naaskeedii u baahan yahay iyo caanaheedii, naxariis ayaa halkaa laga raadinaya. Saasaa walwaalidaatu loo leeyay. Yurdicna waxay nuujinayaan, macnaheedu waa liyurdicna, ha nuujiyaan, waa khabarun bimacna alamri, ha nuujiyaan awlaadahunna ubadkooda xawleyni kaamilayni, 2 sanoo dhammaystiran. Kaamilayni waa ta'kiid, yacni dhammaystiran, oo dee tirada markay wax ka yar dhamayn waa laska dhammaystira. Iminka hadday tahay 6 iyo 58, waxaad iska odhanaysaa toddobadii, labadaasaa tuuraysaa, soo ma? Marka tiro la dhadhaweynaya maaha, labada sano waa inay 2 sano dhammaystiran noqdaan. Waxaana laga tirinayaa dayax ee lagama tirinaya cadceedu. Liman araada ay daalika, xukunkaas in labada sano la dhammaystira ahi, liman araada wuxuu u sugnaaday ciddii doonta an yutima radaacata, nuugmada waqtigeeda inay dhammaystirto. Marka waa sunne oo si fiican in labada sano la dhammaystiro. Ciddii ikhtiyaar u leh ee doonaysa ayaana markaa yeelayso labada sano dhammaystiranaysa. Ilmaha yarna in labadaa sano loo dhammaystiraa fiican, maskax ahaan iyo jidh ahaanba, waana laga yarayn karaa. Marka ciddii doonaysa dhammaystiranaysa. Hooyadana waxaa waajib ku ah ilmaha yar caanaha dambarka inay siisaa, waa waajib. Waxaa laga yaabaa inuu ilmuhu noolaanba waayaba haddii dambarkaa la siin waayo. Wixii intaa ka soo hadha waynu arki doonaa. Marka wa cala almawluudi lahu, ka ilmaha loo dhalay korkiisa waxaa saaran risquhunna, dumarkii inuu biiliyo oo masruufo, wa kiswatuhunna, oo uu arad bixiyo ayaa laga raba. Marka dee waa dumarkii la furay, maadaama ilmaha dhashay ay ku nuujinayso, dee waxaa lagaa rabaa, ilaa ilmahan waxay cunto ayuu sii quudanayaa, inaad biiliso waa lagaa rabaa, inaad arad bixisana waa lagaa rabaa. Bilmacruufi, xaaltaasi ay wanaag ku dheehan tahayo kolba inta awooddiisa ah ayaa laga qaadi doonaa. Laa tukallafu nafsun, nafna lagu kalifi maayo ilaa wuscaha, intay awooddo mooyaane. De waxaynu eegaynaa lacagtuu qaato ninkani iyo dabaqadda uu ku jiro. Hadduu faqiir yahayna dee lacag baa laga qaadi doonaa isaga u cuntanta, hadduu qani yahayna lacag u qalanta laga qaaday. Laa tudaara, yaan la dhibin, waalidatun hooyo yaan lagu dhibin, biwaladiha, ilmaheeda yaan lagu dhibin, walaa mawluudun lahu, mid ilma loo dhalayna waa aabbihii yaan lagu dhibin, biwaladii, isagana ilmihiisa yaan lagu dhibin. Waxaa la diidan yahay labadii qof maadaama ay isfureen inay ficiltamaan, waa ficiltankaasi ilmaha yar baa dhibaato ka soo gaadhaysa, oo hooyadii yaan lagu dhibin ilmaheediiyo iyadoo ilmaheedii la aan nuujiyo yaan laga qaadin ilmihii, oon la odhanay dumar kalean u geysanaynaayo noo nuujinayo nu lacag siinaynaayo, adigu orado meesha ka bax.
Waa dhibaato hooyadii la dhibaateynayo, waa mamnuuc. Aabbihiina yaan lagu dhibin ilmihiisiiyo inay hooyadii tidhahdo anugu nuujinba maayo ilmahan, inay tidhahdo maalan iyadoo oo isaga ku xumaynaysa, dekadaa baa la leeyay. Yaan labadii yaan ubadkii isku dhibin. Markaa biwaladiha iyo biwaladihi, ilmihii waxaa loo idaafiyey marna hooyadii marna aabbihii. Ilmahan wuu dhalay oo naxariis dalab, ilmahan wuu dhalaya, ha ku xumaynin ilmaha yarunbaa dhibaata soo gaadhaysa, waalidkiina dhibaata soo gaadhaysa, ka daaya baa la leeyahay. Marka ama hooyadii inay tidhaahdo waxaan ku nuujinayaa dumarka lacagta la siiyo ee ilmaha nuujiya, lacagta la siiyo lacag ka badan, maalan $100 bay qaadataa gabadha ilmaha nuujinaysa, inay tidhaahdo $500 hala keeno, dee aabbihii ku xumaynaysa sooma, joojiya baa la leeyahay hawshaas. Wa cala alwaarithi, kii dhexlayay aabbaha, waxaa laga rabaa mithlu daalika, intaa in lamida laga raba. Hadduu aabbihii dhinto, aabbahan dadkii dhexalkiisa lahaa ayaa ilmihii, ilmahan waa ilmahoodii, la rabaa inay biilkii iyo masruufkii iyo aradbixii ay hooyada nuujinaysa siiyaan. Fain araadaa, hadday doonaan labadii waalid, hooyadii iyo aabbihii, fisaalan, gurin ay ilmihii naaska ka gurinayaan hadday doonaan. Fisaal waxaa loo isticmaalaa fitaam, waa ilmaha yaroo naaska laga goynayo. Waxaana fisaal loogu bixiyey lianna alwalada yanfasilu can labani ummihi ilaa gayrihi min alaqwaat. Ilmihi yar wuxuu ka go'ayaa naaskiiyo cuntuu bilaabaya. Marka hadday ka gurin ay doonaan, ka gurintaasoo can taraadin, ay saadiran can taraadin, mid ka soo fulay ah raalli ahaansho, minhumaa, hooyadii aabbihii xaggooda ka ahaaday, oo labadiiba isla gartaan ilmihii naaska laga gooyo, ama labadii sanno ha gaadha ama ha ka yaraaday, wa tashaawurin iyo tashi mid ku soo baxay hadduu yahay, falaa junaaxa calayhima, dembi kama saarnayn ilmihii naaska ka daayaan. Laakiin midkood hadduu leeyahay ha loo wado, in loo wado ayay noqonaysa haddayna hooyada dhibaata ka soo gaadhin. Wain aradtum, haddii aad doontaan aabbayaashiyow, an tastardicuu, inaad u nuugma dalabtaan, awlaadakum, ubadkiinna, oo dumar hooyooyinkood aan ahayn aad markaa uga nuugma dalabtaan, haddaad taa doontaanna, falaa junaaxa calaykum, dembi idinkama saarnata. Hadday hooyadii xanuunsanaysa maalan, inaad gabadh kale tidhaahdo ha ii nuujiso oo irmaan, lacagna waan ku siinayaa, dhib male. Waa goorma? Idaa sallamtum, waa marka aad dhiibtaan, maa aataytum, wixii aad siinayseen, bilmacruufi, wanaag aad ku dhiibtaan. Oo dee gabadhan kale aad u geynayso lacag bay kaa rabtaa sooma? Waa haddaad lacagteeda bixinayso inaad gabadh kale u geysato, dhib male, bilmacruufi, si wanaaga oo curfiga markaas waxa weeyaan loola noqonayo. Haddii aad lacagtaa bixinaysaan dhib ma laha. Oo bilmacruufida waxaa soo gelaysa inaad lacagtii ka nuqsaamin gabadhan cusub eed u geysanaysa ilmihii, ama aanad lacagtii la meeraysanin. Haddaad wax iska bixinayso dhib male inaad ilmahaagii gabadh kale u geyso. Haddii hooyadii ay diiddo maalan, ay tiraanu maba nuujinayo, ama ay tuurto, ama ay xanuunsanayso iyo waxyaabaha la midka, cid kale waad u geysan karta. Wattaqu llaha, alla ka cabsada, mar walba taasaa la daba dhigaya, waata qofka xuduudda Ilahay ku ilaalinaysa. Waclamu, waxaanad ogaataan, ana Allaha, in Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiirun, u arkayo oo idinka xisaabin doono. Waladiina yatawafawna minkum, halkaa furiinkii baynu kaga baxnay, waxaynu gelaynaa dumarkii laga dhimanayay iyo asaydii qaadayeen. Waladiina yutawafawna minkum, waladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo, minkum xaal idinka ay idinka mid yihiin, ee wayadaruuna ka tegaya, aswaajan, xaasas ka tegaya, yatarabasna, waxay sugi oo bianfusihina, nafahooda ay la sugi, ay bacdahum baa laga wada, nimankaa dhimashadooda kadib waxay nafahooda la sugi oo guurka ay ka joogi oo ay ka fadhiyi 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa cashra, 10 habeen. Tirooyinkaa aynu arkayna bilaha la tirinayo oo dhanna waxa laga tirinaya waa dayax. Innaga diinteenna lagama tiriyo cadceedda, lagama tiriyo, way kala badan yihiin. Marka 4 bilood iyo 10 habeen oo xaggii dayaxa ah ayaa gabadhay tirsanaysaa. Marka maxaa loogu talagalay marka 4-taa bilood iyo 10-ka habeen? Culimadu way isweydiiyeen. Culimada qaar waxay dhahan waa tacabudi oo laynagu addoonsaday, sameeya baa layna yidhi, samicna wa atacna waa aynu nidhaah. Culimada qaarna waxay dhahan xikmad baa ku jirto. Xikmadda waxaa ka mid ah istibraa'u raxim, gabadhan caloosheeda iyo raximkeedu inuu bannaan yahay in kala la kala hubsanaya, ilaan rag baa haddana guursan doona marka ninkaa ay ka dhammaato, sooma? Marka 4-taa bilood oo lagu hubsanayo ilmuhu, dee 4 bilood markay kasoo wareegan baa ruuxda lagu afuufaa. 10-kan habeena dheeraadkana waa ixtiyaad, oo dee bilihiiba qaar ba 29 ku dhammaanaya, sooma? Qaar ba wax ka dhinmaya. 10-kanna waa ixtiyaad oo intuu ilmuhu ku dhaqaaqo. Marka inuu ilmaha ilma caloosheeda ku jiray in kala lagu kala hubsanaya, culimada qaarna saas yidhahdeen. Waxaa kaloo ku jirta meesha waa xaqu zawj, abaalkii ninka ay isku lahaayeen baa la ilaalinaya. Oo gabadhii marka sidaa uu ninkii u dhintaba inay haddana nin kala guursato, dee keedii hore ayaana de baroordiiq u samaynin. Marka isaga laftiisii Xogaa markaa waxa weeyaan abaalkiisii baa la ilaalinaya 4-taa bilood iyo 10-ka habeen. Gabadhu haddaba waa tanoo yatarabasna bianfusihinna baa nafahooda guurkii bay ka haynayaan oy ka joogayaan. Maaha macnaheedu ma maydhanaysa maaha, dhar uskaga xidhanaysaa ma aha. Muxuu yahay 40 bilood iyo 10-kan habeen waxa gabadhu ay qabanaysa? Gurigeeda inayna ka bixin oo meel gurigeeda yani waxa weyaan aan ahayn inay u hoyato waa mamnuuc, gurigeeda u hoyanaysaa. Laba, waxay iska ilaalinaysaa wax kasta oo ragga la iskugu qurxiyo oo guur lagaga doono. Marka cadar marsan mayso, dahab xidhan mayso, indhakul marsan mayso, dhar qurux badan oo dharkii aroosyada lagu tagayey iyo dharkii ragga la iskugu qurxinayay xidhan mayso, xinno marsan mayso, safar geli mayso, waxyaabahaas ka joogsanaysaa. Marka waxaa intaa ka soo hadhay saliid inay marsato loo diidi maayo, haddayna saliiddaasi cadar lahayn way maydhanaysaa, saliid bay marsanaysaa, dhar bay xidhanaysaa aan ahayn dharkii laisku qurxinayay, dhar caadiya iska xidhanaysaa. Waxyaabahaasoo dhammi waa caadi. Marka faidaa balagna, markay gaadhaan ajalahunna, muddadoodii markay gaadhaan ee ciddadoodii dhammaato, 4-tii bilood iyo 10-kii habeen ay dhammaadaan, falaa junaaxa calaykum, dembi idinkama saarna raggii dumarkaa mas-uulka ka ahaayo, fii maa facalna fii anfusihinna, nafahooda wixii ay ku sameeyaan, bilmacruufi, oo wanaag oo sharciga waafaqsan waxay nafahooda ku sameeyaan, dembi idinkama saarna raggiyo. Mar walba mas-uuliyadda ayaa iskale, raggaa iskale. Saa daraaddeed baa nin baa wuxuu yidhi, lamaan yaabin dumarka iyagoon asturnayn guryaha ka soo baxaya, ee waxaan la yaabay buu yidhi inay ka soo baxayaan guryo rag ay joogaan. Taas ayaan daraa aabbaha inantiisii qaawan isla soo sawiraya balka war. Waalidkii baa laleeyahy idinkaa mas-uul ka ahe, gabadhii haddii ay wax wanaagsan markay ciddadeeda dhammaato ay raggii isku qurxiso usoo geed fadhiisanayay, dembi kuma sugna, laakiin waa bilmacruufi, waa inay sharciga waafaqsan tahayo. Dee inay tabaruj samayso, isu soo qaawiso iyo waxaa la ogolaan maayo. Bilmacruufi inay isqurxiso oo inay guur diyaar u tahay la ogaado dhib male, laakiin waa bilmacruuf, waa inaana diinta khilaafin. Wallahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun, xogagaal buu yahay. Walaa junaaxa calaykum, dembi idinkama saarna raggii dumarka guursanayow, fiimaa arrinkii dembi idinkama saarna caradtum bihi aad sarbeebtaan ee aydaan sarin, oo min khidbati nisaa'i, dumarka inaad guur ka doontaan ah, wixii sarbeeb aad la timaadaan dhib male. Aw amabase aknantum aad ku qarisaan fii anfusikum, nafihiinna aad ku qarisaan. Okay, intaynaan tan gelin taa hore ee dumarka 4-ta bilood iyo 10-ka habeen ciddada tirsanaya, waxaa soo gelaya gabadhii lala aqalgalay iyo tii aan lala aqalgelin. Maanta la isku meheriyey, maantuu dhintay ninkii, 4-tii bilood iyo 10-kii habeen way tirsanaysaa gabadhaas aan lala aqalgelin. Gabadha uurka leh iyadoo 4 bilood iyo 10 habeen ma aha ciddadeedu. Hadduu ninkeedu dhinto waa ilaahay ka umulayso, hadduu maanta dhinto beri toole umusho waa la guursan karaa iyada. Addoontii waxay tirsan doontaa kala badh, marka walaa 2 bilood iyo 5 habeen bay tirsan doontaa. Waxaan aynu sheegnay markaa cadadbaxani, gabadhu hadday yar tahay iyo hadday weyn tahay iyo hadday xayd hesho iyo haddayna helin iyo hadday addoon tahay iyo hadday xor tahay, hadday muslimo tahay, hadday gaalo tahay, intaba waa laga rabaa. Marka ninku hadduu dhinto inay intaas samayso. Aayaddan dambe maxay noo sheegaysaa? Gabadhii ciddadii bay dhammaysatay. Gabadhii waxaan ujeedaa waa laga dhintay, laakiin ciddadii bay weli ku jirtaa. Adigina inaad guursataa doonaysa, maxaad yeelaysaa? Miyaad u imanaysa markaas odhanaysaa waan ku guursanaya markay ciddadu dhammaato? Taasaa la diidaya, laakiin waa sarbeebi kartaa. Walaa junaaxa calaykum, dembi idinkama saarna, fii maa caradtum bihi, wixii aad sarbeebtaan oo min khidbati nisaa'i, dumarka guurkooda ah iyo inaad guur ka doontaan. Khidba waa marka gabadha loo geed fadhiisanay guur laga doonayo, khudbana oo khudbaddii caadigeeda la khudbadaynayo. Marka sarbeebta waa maxay? Waa hadal aanad saraynin, laakiin waad sarbeebaysaayo uma caddaynaysid, laakiin waxaa laga fahmaya inaad guurdoon tahay. Maalan waxaad leedahay ruba raaqibin fiiki, badanaa ragga ku raadinaya, markaad adigana waad ka mid tahay sooma. Ama waxaad leedahay innaka lajamiila, waad qurux badan tahay, markaad halkaa guur baad u sarbeebaysa. Adigoo kale yaa heli kara, adigoo kale wallaahi waan iska guursan lahaa, way igu soo bixi lahayd, adigoo kale maaha adiga. Soo arki maysa, waa sarbeeb. Ciddadaadu markay dhammaato aynu iska warhayno, ila soo socodsii. Marka dee ila soo socodsii, isaguna wuu guursan karaa, cid kalena wuu guurin karaa, sooma? Nabigu calayhi salaatu wasalaam Faatima binti Qays waa kii ku lahaa markay ciddadooda dhammaato iisoo sheeg. Usaama uu guuriyey markii dambe. Iyo ereyada la midkaa ee aan waxa weeyaan ku caddayn inuu markaa guursanayo, sarbeebtaasi dhib male. Aw aknantum fii anfusikum, ama aad nafihiinaba ku qarisaan, oo gabadhi waxba umanaad sarbeebin, umanaad sarin, laakiin uurkaad ku haysataa, markay ciddadeedu dhammaato inaad guursato dhib male. Calima Allahu, ilaahay wuxuu ogaa, Annakum inaad idinku satadkuruunahunna aad sheegi doontaan ood faallayn doontaan dumarkii aad yani guurkooda faallayn doontaan ood u sheegi doontaan buu Ilaahay ogaa. Marka sheega weyn macnuhu, oo laakiin si sarbeeban u sheega. Walaakin hase yeeshee laa tuwaaciduuhunna, dumarkii ha la ballamina, siran ay binnikaaxi siran, inaad u guursataan si sira, taa ha kula ballamina, taas waa mamnuuc iyadu. Ilaa an taquuluu, laakiin ayaad usoo qadaraysaa ilaadan istitnaag waa munqatic. Laakiin hase yeeshee an taquuluu inaad tidhahdaan qowlan macruufan, hadal wanaagsan, waa kii sarbeebta ahaaye, ay falakum dalik, taa waad leedi, dhib male, taa waad samayn kartaa. Marka waxaa la diidayaa gabadhii in toos loogu caddeeyo ama la guursadaba, mamnuuc weeyaan taas iyadu. Ilahi wuxuui walaa taczimuu, ha go'aaminina, cuqdata nikaaxi, nikaaxa guntintiisa ha go'aaminina, xataa yabluqa alkitaabu, ilaa kitaabku uu gaadhayo. Kitaabkana waxaa looga jeedaa almaktuubu min alciddati, ciddadii la faral yeelay ilaa ay gaadhayso ajalahu, waqtigeeda ilaa ay gaadhayso, 4tii bilood iyo 10kii habeen ay dhammaanayaan. Ha go'aaminina guntintii guurka oo guurkii ha xidhina, ama inaad guursataan iyadoo sidaasa ha isku dayina. Marka inaad niyadda ku qabato inaad guursato iyadoon ciddadeeda dhammaanna lama ogola, inaad u caddaysana lama ogola. Waad iska sugaysaa, usii sarbeeb, markay ciddadu dhammaataad guursanaysaa. Marka waclamu, waxaanad ogaataan, ana Allaha in Ilaahay yaclamu ogyahay maa fii anfusikum, nafihiina waxaa ku sugan go'aan iyo keyrkiiba ah. Saa daraaddeed faxdaruuhu, Ilaahay ka digtoonaada oo iska jira. Waclamu, waxaanad ogaataan, ana Allaha in Ilaahay hafuurun, alla dembi dhaaf badan uu yahayoo xaliimun, dulqaad badan. Tan marka aynu iminka la yidhi ha loo sarbeebo waa gabadhii laga dhintay. Haddii gabadha saddexdiiba ninku u furo, saddexdiiba waad iga tahay buu ihi maalan, ama saddex kala duwan buu furay gabadhii, marka gabadhii tii saddexaadna wuu furay, ma isku soo noqonaya ninka? Maya, ilaa nin kale ay soo guursata sooma. Haye, gabadha saddexdiiba loo dhameeyey, adigu guur ma u bandhigi kartaa? Taa lafteedana waad u sarbeebaysaa uun, uma caddaynaysa, ilaa nin bay ka ciddo tirsanaysaa. Taa lafteeda sarbeebun baa lagaga ogolay inaad u sarta lama ogol. Gabadhii ka waran haddii ayna saddexdii ahayna tii koowaad ama tii labaad buu furay, ciddadiina way ku jirtaa, taa laa tacriidan walaa tasriixan midna lama ogola. Inaad u sarbeebto iyo inaad u caddayso midna lama ogola. Leanno gabadhu markay dalqadii koowaad ku dhex jirta ciddadeedii ama dalqadii labaad ciddadeedii ku dhex jirto, weli waxay xaas u tahay ninkan furay. Ilan maxaa ka xigtaba? Waan ku soo ceshaday unbaa ka xigta, guur cusub iyo waxaa uma baahneen. Guryaha xataa gurigeeda inaan laga saarin baa la faray. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna, guryuhu guryahoodii, weli guriga iyadaa le, maadaama ninkan ciddadiisa ay ku jirto, ninkanay xaas u tahay. Marka waan u sarbeebaya ama waan u saraya, midna taa lama ogolaya. Taana saasinu fahman. Laa junaaxa calaykum, dembi idinkama saarna raggiyow, in dallaqtum annisaa, dumarkii haddaad furtaan, maa lam tamasuuhunna, idinkoon u galmoon, aw tafriduu aw lam tafriduu, ama aan u faral yeelin, lahunna dumarkii, fariidatan, meher oo la furi karaa. Gabadhii waa la furi karaa iyadoon lala aqalgelin, meherna loo magacaabin. Macnuhu waa intaas. Marka inta badan dee Qur-aanku carabka kuma ballaadhay arrimahaasi jimaaca iyo waxa tamasuuhunna baa laga cabira, idaan taabanin. Marka galmadii baa laga wadaa, aqalgalku ma ahayn de gabadhii lala wareega, taa lagama hadlay. Iyadoon lala wareeginba hadday galma dhacdo, gabadhaas waa lala aqalgalay. Saas u fahmaysa, axkaam baana ka dhalanaysa. Marka laa junaaxa calaykum, dembi idinkama saarna, in dallaqtum annisaa, dumarkii haddii aad furtaan, maa lam tamasuuhunna, intaydaan la jimaacin, waa la furi karaa gabadhi. Aw tafriduu lahunna aw lam tafriduu lahunna, ama idinkoon u faral yeelin oon u magacaabin, lahunna dumarkii, fariidatan, meher idinkoon u magacaabinna waad furi kartaan. Haye, gabadhii marka la furo dee meher male, meherba looma magacaabina, maxaa la yeelaya? Ilahi wuxu uhi wamaticuuhunna, ay fatalliquuhunna baa markaa macnuhu noqonaya. Dumarkii fura oo wamaticuuhunna, waxaad ku ambabixisaan, yani ambabax aada ugu raaxaynaysaan. Mataaca waxaa loo yaqaanaa waa lacag aan xadidnayn oo gabadhii la siinayo, mataac baa loo yaqaanaa. Intaasi waxa weeyaan niyadda loogu dhisaya, maadaama furiinkan niyadjab iyo waxyaabahaas ay kaga imanayaan, waa in yaroo niyadda loogu dhisayo. Calal muusici, kii qaniga ahaa wuxuu bixinayaa oo laga rabaa qadaruhu, qadarkiisa in isaga u qalanta. Wa calalmuqtiri, kii arsaaqda lagu cidhiidhiya faqiirka ahaana, qadaruhu waxaa laga rabaa isagana qadarkiisa. Mataacan ay maticuuhunna mataaca, dumarkii faralaabka iyo ambabaxaasi siiya, bilmacruufi xaal uu yahay mid curfiga ku salaysano qof waliba intuu awoodaya. Xaqan ay xaqa Allahu dalik, taa Ilaahay wuxuu ku waajibiyey cala almuxsiniina, Kuwa samafalka samaynaya. Marka waa waajib gabadhii in waxaa la siiyo. Afar qaybood bay dumarku u qaybsamayaan. Gabadh lala aqalgalay oo wax loo cayimay. Gabadha waa lala aqalgalay, meherna waa loo magacaabay, dee meherkeeda bay yeelanaysaa gabadhaas, waa sidii caadiga. Gabadha haddii lala aqalgalo oo aan waxba loo cayiminna, meherba laguma meherin, mufawida la idhaayo, meherba lama sheegin maalinkii la meherinayay, waana lala aqalgalay, waxay yeelanaysaa mehrulmithli, iyadoo oo kale meherka la siiyo. Hablahay walaalaha yihiin iyo waxyaabaha lamidkaa la eegaya, ilmaadeeradeed iyo maxaa lagu meheriya la eegaya. Gabadha haddii lala aqalgalay, haddaan lala aqalgelin laakiin wax loo magacaabo, aayaddan dambe sheegayso, haaf baa la siinaya, kala barh bay yeelanaysa. Gabadha haddii aan lala aqalgelin, waxbaba aan loo magacaabinna, oo tan iminka aynu maraynayo, mataac baa la siinaya amba bax baa la siinaya. Afartaasi u qaybsameen. Wain dallaqtumuuhunna, dumarkii haddii aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, intaydaan u galmoonin ka hor ayaad furteen, walxaal baad furteen, qad faradtum lahunna, dumarkii aad u magacowdeen, fariidatan, meher aad u magacowdeen, fa nisfu maa, ay fayajibu lahunna, dumarkii waxaa u waajibi doona nisfu maa faradtum, intaad magacowdeen kala barhkeed bay gabadha yeelanaysaa. Gabadha waxaad ku meherisay 100 garaam, dabadeedna idinkoon is arkinoo galma idin dhex marin baad furtay, maxay kugu yeelanaysaa? 50 bay kugu yeelanaysaa. Marka kala barh bay yeelanaysaa, ilaa an yacfuuna, dumarkaasi inay idinka cafiyaan mooyaane, oo gabadha ay tiraahdo 50 baan kugu yeeshay soo maaha, 50kiina waan kaa saamaxay, oo gobannimo. Aw yacfuwa, ama uu cafiyo, alladii biyadihi, ka gacantiisa uu ku jiro, cuqdatu nikaax, xidhitaanka guurku, oo kuma markaa xidhitaanka guurku gacantiisa ku jira waa ninkii de saygii, isagaa gabadha furi karana dee qabina kara sooma. Marka ninkii baa loo jeeda, ama ninku uu cafiyo. Oo ninku cafiye maxaa laga wadaa? Gabadha boqolkeedii buu u qadimi, 100kii gram buu u qadimi, dabadeedna iyagoon is arkin buu haddana furay. Gabadhii muxuu ku leeyahy isagu? 50 buu ku leeyahy. Maxaa gobonnimada ku jirtaa? Inuu yidhaahdo boqolkaba iska wada hayso. Inta badanna innaga diinteenu waxay nagu dhiirigelinaysaa gobonnimada. Axkaamtan laynoo sheegaya kala barh bay yeelanaysaa waxyaabahani waa marka dadkani ayna gobonnimada ay ka tegayaan ee maxkamadaha laysla gelayo ee laysla baaba'ayo, markaasaa dee mid walba xadkiisa la marinaya. Laakiin quruxda iyo wanaaggu wuxuu ku jiraa in la kala weynaado. Marka inay gabadhi cafido, gobonnimada qaadato, tiraahdo waar 50kiina waan kaa daayay, oo gobonnimo. Ama ninkiiba uu yidhaahdo boqolkiiba waan kuu daayay hadduu siiyey, haddaanu siinin oo boqolkiiba wada siiyo. Nin weynoo hadal ka dhacay baan mar haddaan 100 ku magacaabo boqolkiiba qaado uu yidhaahdo. Taasoo gobonnimada ku jirta. Ilahi muxuu yidhi? Wa an tacfuu, inaad cafisaan ayaa aqrabu litaqwa, alla ka cabsiga u dhowaanshiya badan. Marka alla ka cabsiga iyo ajar badnaanta waxay ku jirtaa kulba ka cafiska qaadanaya, ama gabadha ha ahaato ama ninka ha ahaado. Gobonnimada ayaa laynagu dhiirigelinaya. Haddana Ilahi wuxu uhi walaa tansaw, ha iloobina, alfadla, wanaaggii, baynakum, dhexdiinna ahaa. Haddii qadar dhaco oo la isfuro oo la wada joogi waayo, maaha macnaheedu inay xumaani meesha imanayso. Inay xumaani timaadana lama rabo. Dadkani dad soo wada dhaqmay oo soo wada jooga bay ahaayeen, soo ma? Wanaaggii aan laga tegin. Walaa tansaw, ha iloobina, alfadla, wanaaggii, baynakum, dhexdiinna ah. Maanta aayaddaas haddii dadku ku dhaqmi lahaayeen, social media kuwan soo fadhiisanaya mid waliba kii kale uu ka sheekeynayo, ninkayga noocaas u ah, xaaskaygu sidaasay ahayd, dee may imaadeen. Oo dad gobonimadii ka tegay dadkaas oo aada u liita. In Allaha, Ilaahay, bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, basiirun, uu arkaya, waanu idinka xisaabin doonaa waxyaabaha markaas waxa weeyaan aad samaynaysaan. Dadkii wanaagsanaana gobonimada aad bay u ilaalin jireen. Ninbaa xaaskiisii keenay baa la yidhi maxkamadda iyagoo is haysta, way niqaaban tahay. Markaasaa la yidhi niqaamka iska qaad, cidda tahay ha la gartay. Markaasuu yidhi yaan laga qaadin niqaamka. Markay aragtay inuu wejigeeda inay raggaasi arkaan xitaa ay diidayso, ay waxaa ku tiri waxaan ku haystay waan iska daayay. Labadii oo gacanta is haystaaba meesha ka noqday. Xaafiduu cala salawaati, salaadaha ilaaliya, wasalaati alwustaa, salaada dhexana ilaaliya, waquumuu lilaahi, Ilaahay u istaaga, qaanitiina, idinkoo aamusan. Waxay culimmadu isweydiiyeen aayadihii qoyska iyo furiinka iyo arrimaha ka hadlayay, maxaa salaada loo soo dhexgelay iminka? Marka intaan salaada aynu labadan aayadood qaadano, haddana waxaynu geli doonaa axkaamtii qoyskaynu geli doonaa. Marka halkaa waxay culimmadu faa'iido weyn bay kala baxeen oo waxay idhahdeen alsalaatu min ahami asbaabi istiqraari alusar. Salaadu waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee keena qoysasku inay deganaadaan, oon la iskhilaafin, la isfurin, la isnicin. Waayo qofku markuu wanaajiyo isaga iyo Ilaahay xidhiidhka u dhexeeya, Ilahayna muxuu wanaajinaya?
Isaga iyo xaaskiisa, isaga iyo ubadkiisa, isaga iyo faamiligiisa xidhiirka u dhexeeya ayaa hagaagaya. Marka waa muhiim salaada ilaalinteedu, oo waxa weeyaan dadkan isku wada dhacaya oo dad cibaadadii Ilaahay dayacay inta badan way jiraan, dee kuwa tukanayo isku dhacaya, laakiin saasaa loo badan yahay, ama salaadoodana aan dee waxa weeyaan halkii la rabay gaadhsiisnayn. Waxa Ilahay uhi: xaafiduu, waxaad ilaalisaan, cala salawaati, salaadaha ilaaliya, shuruudoodii, arkaantoodii ilaaliya dhammaan salaadaha. Wasalaati alwustaa, salaada dhexana si gaara ilaaliya, fadligeedii muhiimadeeda laga qaadanaya, waana salaada casar, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: mala'a Allahu qubuurahum wa butuunahum naara shaqaluuna can asalaati alwustaa, salaati alcasr. Yowm alaxzaab ayaa salaadii bay ka mashquuliyeen nabiga casar, dagaalkii gaalada ka mashquuliyey. Markaasaa nabigu yihi: xabaalahoodii caloolahoodaba naar Ilaahay ka buuxiyey. Salaadii dhexe, salaadii casar oo salaadii dhexaa ay naga mashquuliyeen. Salaada dhexe waa salaada casar, waana shanta salaadood salaada ugu fadliga badan. Qofka salaada casar ka taga in ehelkiisii iyo maalkiisiiba laga dhacay buu ka dhiganyaba nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kalena wuxuu odhanaya: faqad xabita camaluhu, camalkiisuba wuu buray. Odayaashana u yaqaanin fadligeeda, cadeedii wataa dhacdoo la soo celin maaye, nimu casar dhaafay baan cadaab uga yaabay. Waa salaada ugu fadliga badan salaada, waxaa kusoo xigta salaada subax. Waquumuu, istaaga, salaada u istaaga, lilaahi, Ilaahay dartii u istaaga, ikhlaaskii bay tilmaamaysa. Qaanitiina, idinkoo aamusan. Oo saxaabadu intayna aayaddana soo degin salaada dhexdeeda waa lagu sheekaysan jiray, caadi ba ahayd. Labada qof isku garab tukanaya howlahooda ay ka sheekaystaan, maanta xaggee tagta iyo maxaa jira iyo xaggana Qur-aanka laga akhriyayo. Aayaddan markay soo degtay, waquumuu lilaahi qaanitiin, ayaa lana amray inaanu aamusno oonu khushuucno. Marka qaanitiin, qunuudka sideedaba waxaa loo yaqaanaa in daacada la daa'imo oo la joogteeyo. Marka aamusa oo khushuuca oo waxa weeyaan salaadii ku khushuuca laga wada. Fain khiftum, haddii aad cabsataan oo cabsi ay timaado, farijaalan, ay fasalluu, waxaad tukataan, rijaalan xaala kownikum raajiliin, idinkoo lugeynaya tukada, aw rukbaanan aw xaala kownikum raakibiin, ama idinkoo wax fuushan tukada. Marka muhiimadda salaada waqtigeed uu leeyahay lagu sheegaya. Xataa haddii aad awoodi weydo salaada sidii la rabay inaad u tukato, salaada waqtigeeda marnaba ha ka saari. Waxaad u tukanaysaa sidii suuragal ku ah, adigoo waqtigii salaada ilaalinaya, walow salaada qaabkeeda muu isbedelo. Marka fain khiftum baa la yidhi, haddaad cabsataan. Maxaa laga cabsanaya? Wixii diintu ay ogoshahay inaad ka cabsato ayaa marka halkan soo gelaya. Maalan daad baa ku eryanaya, ama bahal baa ku eryanaya, ama dab baad ka cararaysaa, ama cadow baa ku eryanaya. Salaadda waqtigeedina wuu baxaya. Dhinaca aad usii jeedo ayaa salaaddii u tukanaysa, rukuucda iyo sujuuddana indhuhun baad ka tilmaamaysa. Yacni waxaa la diidaya inaad tiraahdo iminka howlahaygan kalaan qabsanayaa, hadhow toola umaa si caadi u tukan doonaa. Salaadda waqtigeeda inaanad ka saarin baa la rabaa. Kii la eryanayay, cadowga eryanayay baa la yidhi ha tukadee, ka iska hurda ka warnado intuu saa saacadda u eego odhanaya hadhow waa tukan doonaa, iska da, soo kama daran. Cadowgana markay gaalo yihiin, culimmadu waxay leeyihiin saddex nin iyo wax ka badan waa inay yihiin cadowgaad ka cararaysa. Hadduu hal gaal yahay, waan baxsanayaa oo salaadda saasaan kusii tukanaya, lagaa yeeli maayo, iska celi baa lagu leeyahy. Labay noqdeen, labada laftooda iska celi. Saddex markay noqdaan baad baxsanaysa. Berigii hore ee bilowgii islaamkana halka muslim waxaa waajib ahayd 10 gaal inuu iska celiyo. Markay 11 noqdaan baad baxsanaysa. Taa markaa waa laynaga khafiifiyey. Halka gaal, labada gaal iyo midhka waad iska celinaysa, saddexdu baad ka dhaqaaqaysa. Marka geesinimada ayaa muslimiinta lagu tababaraya inuu qofka muslimka diyaar ahaa waaya. Marka idinkoo wax fuushan iyo idinkoo oo lugeynaya intaba tukada, waa sidii aad tihiin, qiblada idinkoo qaabilsan, idinkoo aan qaabilsanayn. Faida aamintum, markaad aamin noqotaan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, oo macnaheedu ay tahay fasalluu, tukada. Waxaad u tukataan kamaa callamakum, siduu Ilaahay idiin baray, maa lam takunuu taclamuun, idinkoo markaa ah kuwaan waxba garanay. Marka fadkuru llaha, Ilaahay xusa, salaaddii tukada laga wadaa, salaada dikri baa lagu dhex akhriyaya. Kamaa callamakum, siduu Ilaahay idiin baray, maa lam takuunuu, waxaydaan ahayn, taclamuuna, kuwa garanaya. Ama kamaa callamakum litacliimihi iyaakum, baridda Ilaahay idin baray waxaydaan garanaynin daraaddeed iyo fadligaa Ilaahay idin siiyey. Ilaa salaad maydaan garanayn markii hore, tukada baa Ilaahay leeyahy, salaaddii markaa ilaaliya. Waladiina yutawafuuna minkum, kuwa laga dhimanaya, wayadaruuna, ka tegaya, aswaajan, xaasas, wasiyatan, ay falyuusuu, ha dardaarmaan, wasiyatan, dardaaran, liaswaajihim, xaasaskooda ha u dardaarmaan, mataacan, ha u dardaarmaan in loo raaxeeyo, ila alxawl, ilaa tamaami alxawl, ilaa sanad uu dhammaanayo, in loogu raaxeeyo, in biilna la siiyo, aradbaxna la siiyo. Hayra ikhraajin, Xaala kownihinna hayra mukhrajaat, xaalay dumarkaasi yihiin laga dhintay kuwo guryahooda aan laga saarin. Ka saddex arrimood baa la siinaya: gurigiin aan laga saarin lagaga dhintay, biilkeedii in la siiyo, aradbaxna in la siiyo sanad gudihi. Fain kharajna, dumarkii hadday baxaan markay ciddadooda dhammaato, falaa junaaxa calaykum, dembi idinkama saarna raggii mas-uulka ka ahaayo, fii ma facalna fii anfusihinna, nafahooda wixii ay ku sameeyaan oo min macruufin, wanaag, sida inay raggii isku qurxiyaan oo kale. Wallahu ilaahayna casiizun, alla qaaliba weeyaanoo, xakiimun, xikmad badan. Aayaddan waxaa nasakhday aayaddii horeynu soo marin. Bilowgii hore islaamka gabadha waxaa laga rabay sanad gudihii inay ka fadhido guurka, sanadkaa gudihiisana ay joogto gurigii ninkeeda, muddadaana biil la siiyo, aradbaxna la siiyo. Marka biilkii aradbixii waxaa nasakhay aayadihii dhaxalka, oo gabadhii de ninkan ka dhintayba ay dhexlaysa oo rubuc bay qaadanaysaa haddaanu ubad lahayn, afar meeloodoo meel, haddii uu ubad leeyahayna sideed meeloodoo meel bay qaadan. Marka looma baahna iyada aradbaxan iyo howlahaas. Xaggii sanadka ay de joogaysana 4 bilood iyo 10 habeen oo taa laga dhigay. Marka aayaddan hore ay aayaddan nasakhaysa. Aayaddanna waa laynoo daayey, waynu akhriyaynaa. Akhriska markaaynu akhriyayna ajar baynu ka helaynaa. Xukunkan ku yaalla in dumarkii laga khafiifiyena iyadana naxariista Ilahay baynu halkaana ka arkayna. Ila sanad bay marka hore joogayaan, ragga laftoodii bay de naxariis u tahayo intuu sanad sugi lahaa gabadh, 4 bilood iyo 10-ka habeen markay dhamaado wuu guursan karaa qofkii kala doonaya inuu guursado. Walilmuطallaqaati, dumarkii la furay waxaa u sugnaaday mataacun, ambabax lagu ambabixiyo, in lacag la siiyo ayaa u sugnaaday, bilmacruufi, xaal uu kaas yahay mid curfiga markaa loo celinayo oo diinta markaa waafaqsano, biqadri alimkaan, qof kastaba intuu kara ah. Marka innaga madhabkeena Shaafici wuxuu yahay gabadha haddii la furaba, ama ha ahaato mid lala aqalgalay ama ha ahaato mid aan lala aqalgelin, waxay doonta ha ahaatee, waa in mataaca la siiyo gabadha, mataaca iyo lacagtaas loogu kabayo niyadda maadaama la furay in la siiyo. Xaqan ay xaqa Allahu dalika, taasoo Ilaahay ku sugay, cala almuttaqiina, dadka Alla ka cabsanaya oo lagu waajibay. Kadalika ay kamaa bayana lakum maa dukir, sida Ilahay idinku caddeeyey axkaamtaa lasoo sheegay baa yubayinu Allahu lakum, Ilahay idinku caddaynaya, aayaatihi, aayaadkiisa, lacalakum tacqiluun, si aad caqli u yeelataan oo diinta aad u fahantaan. Alam tara, waxaa Ilahay uhi miyaanad ogeyn nabi Allow, ila aladiina kharajuu. Marka alam tara haddii shaygu shay la arki karo uu yahayna waxaa loo isticmaala miyaanad arkayn. Haddii waxaa laga sheekeynaya wax la arki kara imika aanu ahaynna miyaanad ogeyn baa lagu macnaynaya. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, markii la cadaabaya miya cid ba arkaysa waqtigii nabiga joogtay? Waa maya, sooma? Marka miyaanad ogeyn buu macnuhu noqonaya. Kuwana waa lamid. Alam tara, miyaanad ogeyn, ila aladiina kharajuu min diyaarihim, kuwa guryahoodii ka soo baxay, walxaal hum iyagu uluufun ay yihiin kumanaan, xadara almowt, liajli xadari almowt, una soo baxay digtooni ay ka digtoon yihiin geeri daraaddeed. Marka reer Banu Israa'iil qolo ka mid ah ayaa ka mid a laga warramaya. Alam tara, miyaanad ogeyn? Su-aashaana waxaa loo keenaya waa litashwiiq, xiisegelin, watacjiib, inaad la yaabtana waa la rabaa, ina markaasi lagu xiisegeliyana waa la rabaa. Maxay ahaan kuwani marka? Waa qolyo reer Banu Israa'iila. Laba qol bay culimmadu ka leeyihiin. Culimada qaar waxay idhaahdeen waddankoodii baa waxaa ka dilaacay xanuun, xanuunadan la kala qaaday ee lagu dhintaa. Markaasay is yidhahdeen ka carara. Dhexda markay sii socdaan ayaa Ilaahay laayay, kadib haddana lasoo noolay. Culimada qaarna waxay maya ee waddankoodii bay qolo gaalay qabsadeen. Markaasaa la yidhi jihaada, jihaadkii bay diideen iyagoo isla waydinku dhiman, markaasaa halkii lagu laayay, markaasaa lasoo noolay. Laba jeer waxaa la tusinayaa ana alxadara laa yugnii min alqadar. Waxa weye digtoonidu wax allaale waxay qadarka Ilaahay ka joojinaysaa dama jiro. Maanta dhan haddaad digtoonaato, wixii kuu qornaa kolley wuu kugu dhacay. Waxaana ku jirta alxathu cala atawakul, iyadoo lagu dhiirigelinaya in Ilaahay tala saartaan. Marka alam tara, miyaanad ogin, ila aladiina kuwa kharajuu min diyaarihim, guryahoodii ka soo baxay, walxaal hum iyagu uluufun, kumanaan ay yihiin. Uluuf waa jamcu lkathra oo alf baa la jamcinaya. Marka jamculqiluhu waa aalaaf oo kumanaan laakiin aan badnayn. Uluuf laakiin haddii la idhahdo waa kumanaan badan, uluufun mu'allafa baa la idhahdo. Kumanaan bay ahayn. Marka ilaa 80,000 bay ahayn baa la idhi. Waxay usoo baxeen waa xadara almowt, geeri bay ka digtoonaayeen. Faqaala lahum Allah, Ilaahay baa wuxuu ku yidhi muutuu, dhinta. Waa amar kowniya, dhinta. Markaasaa ay dhinteen. Uma intaa kadib axyaahum, Ilaahay wuu soo noolay. Marka halkana waa maxay aayaddii misaad? Aayaddii saddexaad.
Ee Suuratulbaqara ku jirta, dad adduunyada dhexdeeda intay dhinteen haddana lasoo nooleeyey. Shan baa ku jira baan, tii saddexaad baan marna, laba kale inoo hadhay. Adduunyada dhexdeeda inta la laayay baa haddana lasoo nooleyey. Culimada markaa taariikhdu waxay dhahdaan waxaa soo maray markaa nebigoodii Xisqiil baa soo maray iyagoo meyda, 8 cishay meyd ahaayeen baa la yidhi. Markaasaa Ilaahay u baryey, markaasaa Ilaahay soo nooleeyey. Marka haddii inuu Ilaahay qiyaamahana dadka soo nooleyn doona calaamad u tahay. Marka laa yuqni xadarun min qadar, digtooni qadarka Ilahay waxba kama tarto. Halkiiba ku dhinteen, markaas haddana lasoo noolay. Ina Allaha, Ilahay, laduu fadlin, waa mid fadli u saaxiiba, cala annaas, dadka markaas waxa weeyaan uu korkooda dhigay. Waxaana ka mid a kuwa lasoo nooliyey waa fadli Ilaah. Walaakina akthara annaasi, hase yeeshee dadka badankoodu, laa yashkuruun, kama mahadnaqaan. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illahi, Ilahay jidkiisa u dagaalama iyo diintiisa si ay u sarrayso. Waclamuu, waxaanad ogaataan, ana Allaha, in Alle, samiicun uu yahay alla maqal badan, waxaad samaynaysaan maqlaya, caliimun, ku cilmi badan ficilkii aad samaynaysaan. Samiicun, maqlaya waxaad ku hadlaysaan, caliimun, og waxa aad samaynaysaan. Marka macnaheedu waa fayujaaziikum, Ilahay waa idinka abaalin doona. Waxa waqaatiluu loo daba dhigay qoladan qisadooda waxaa markaa laynoogu sheegayaa inaynu ogaano geeridu kolleyba xilligii lagu qorun bay kugu imanaysa. Marka jihaadkan layna faray, waqaatiluu la yidhi, waxay kugu dhiiri gelinaysaa inaad jihaadkii gasho markaad og tahay fadhi aad fadhido inayna geeri kaaga dib dhacayn, geerina kugu soo qadimin, kolleyba xilligii lagu qoray aad dhimanayso bay qisadan hore inoo sheegtay. Dabeedna jihaadkii baa layna amrayaa oo laynagu dhiirigelinaya. Man waa kuma daakan alladii kaasoo yuqridu Allaha, Ilaahay amaahinaya, qardan xasanan, amaah wanaagsan, oo fa yudaacifahu, markuu amaahiyo Ilaahay subxaanahu watacaala uu limilaabaya, lahu, isaga, adcaafan kaiira, limilaabyo badan. Waa kuma kaas? Marka waa dhiirigelin laynagu dhiirigelinayo jihaadka in wax lagu bixiyo. Jihaadka haddii uu lacag waayo ma shaqaynayo. Hubka la isticmaalaya lacag bay u baahan yihiin, gaadiidka la isticmaalaya hub wuxuu u baahan yahay lacag, ciidanka gelaya masruuf bay u baahan yihiin ay cunaan, biilashii xaafadii ay ka yimaadeen baa u baahan lacag. Marka waa muhiim lacagta jihaadka lagu bixinaya. Marka qofkii sadaqaysanayay wuxuu ka dhiganyay inuu Ilaahay wax amaahiyo kale. Amaahdana waxaa looga dhigaya Ilahay uma baahna xoolahaad bixinayse. Qofku markuu qof lacag amaahiyo muxuu sugaya? In lacagtii loo soo celiyo, soo ma? Qofkan wax sadaqaystayna ajarkii abaalkii buu sugaya. Halkaasay iskaga mid yihiin. Dhinaca kale, markaad lacagtii aad qof amaahayso, lacag kaa luntay waa sugaysaa, ay ku imanaysa. Oo lacagta aad qof siisay iyo tad amaahayso isku mid maaha. Tad amaahayso waa sugaysa. Qofkan wax sadaqaysteena Ilaahay buu ajarkii ka sugaya. Halkaasay iskaga mid yihiin. Wallaahu, Ilaahayna, yaqbidu, isaga ayaa arsaaqda Ilaahay subxaanahu watacaala ciduu doono ku cidhiidhiya isagoo ku imtixaamaya. Wayabsudu, isagaa Ilaahay fidiya oo ciduu doono u fidiya isagoo ku imtixaamaya. Wa ilayhi turjacuun, Ilaahay oo keliya ayaa xaggiisa aad u noqon doontaan aakhiro, markaasaa Ilaahay idin xisaabin doona. Alam tara, miyaanad ogeyn, Nabi Allow, ilalmala'i, kooxdii, min bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ka mid ahaa, qisadoodii miyaanad ogeyn? Almala waa ashraaftii. Waxaa mala loogu bixiyey liannahum yamla'uuna alacyun, indhahay buuxinayaan. Oo koox markaa waana intii madaxyaweynta ah, ashraaftii ee min bacdi Muusa, ay min bacdi mowti Muusa, intuu Muuse dhintay kadib noolaa qolyaha ka warran. Markaa warkooga ma haysa? Id xilli warkooga miyaad haysaa? Qaaluu, ay ku yidhaahdeen, linabiyin lahum, nebi ay lahaayeen, ibcath lanaa, waxaad noo soo saartaa, melikan, boqor noo soo saar, nuqaatil, haddaad noo soo saarto waanu dagaalami, isaga la jirkii baanu dagaalami, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidka iyo diintiisaanu u dagaalamaye, noo soo saar. Markay sidaa yidhahdeen, moogtahay. Marka qisadan waa qolyo reer Banu Israa'iil iyaguna Nebi Muuse markaa muddo kadib weeyaan, oo sidaynu arki doono Nabiyullaahi Daawuud baa dagaalka ku jira. Culimadu waxay dhahaan ilaa 1000 sano wax ku dhow bay kala dambeeyeen Nebi Daawuud iyo Nebi Muuse. Nebi Muuse horreeyey. Qolyaha markaa waddankoodii waxaa ka saaray cadow oo meeshii ka qabsaday. Waxay qolyahan taariikhdu leeyihin markaa, markaan leenahay qolyahan taariikhda, inta badan Israa'iiliyaad baa laga soo qaadanaya. Israa'iiliyaadka lama xujaysto haddii wax daliilo xoojinaya aynaan haynin, laakiin waa laga warramaa. Nabigu wuxuu uhi: xadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj, ka warrama. Marka waa lil istinaas, waa la iska weheshadaa, laakiin lama xujaysto. Waxay yidhahdeen markaa markii meeshii laga qabsaday, inta badan iyaga boqoraduna qabiil gaara ay ka soo bixi jireen, ambiyaduna qabiil gaar ay ka soo bixi jireen. Oo sibti Yahuuda, Yahuuda ninkii la odhan jirayba tafiirtiisa waxaa ka soo bixi jiray boqorada. Laawi ninkii la odhan jirayna waxaa ka soo bixi jiray tafiirtiisa ambiyada. Dhammaan laynkii ambiyadu ay ka soo bixi jireen oo dhan baa la wada laayay dagaalkaas. Waxaa soo hadhay oo keliya gabadh uurle. Gabadhii bay reer Banu Israa'iil meel ku ilaashadeen, iyagoo rajeynaya ilmaha caloosha ku sidaa inuu wiil noqdo, wiilkaana Ilaahay uu nebi ka dhigo, iyagoo rajeynaya.
Wiilkii bay dhashay, wiilkii baa si gaara loo koriyey, wiilkii baa weynaaday, Ilahi baa subxana wa tacala nebi ka dhigay. Waxaa la odhan jiray Shamcuun ayaa magaciisa la odhan jiray. Marka nebigaas kadib nebigii baa markuu weynaaday ayaa reer Banu Israiil u imanayaan, markaasay leeyihin boqor noo same. Oo boqorka maxay ku falayaan? Si ay ugu daba faylaan, dagaalkana u geliyo. Qaala markaa wuxuu ku yihi nebigii Shamcuun: hal casaytum, ma laga yaabaa oo ma laydinka filanaya, in kutiba calaykum alqitaal, haddii dagaalka laydinku waajibiyo, allaa tuqaatiluu, inaad dagaalami weydaan ma laga yaaba nimankiinaas? Qaaluu waxay idhahdeen: wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday, allaa nuqaatila fii allaa nuqaatila, eenaan ugu dagaalamaynin, fii sabiili illahi, ilaahay diintiisa, walxaal qad ukhrijnaa, lanaga soo saaray, min diyaarina, waddankayagii, wa abnaa'ina, iyo ubadkaygii, ubad niman ubadkoogii laga soo saaray, waddankoogii laga soo saaraanu nahay, ma fadhi baa noo yaalla aanu dagaalamayna bidha. Marka waxaa laga qaadanayaa ahamiyat lwadan, inuu qofku wadan uu yeeshaa muhiimadda leeda. Ubadkii maxay ka soo horreysiiyeen? Min diyaarina, guryihii baa ka soo horrey. Marka muhiimadda waddankuu leeyahay laga qaadanaya, qofkii qaxay baa garanaya waay. Falamaa kutiba calayhim alqitaal, markii dagaalkii lagu waajibiyey, tawallow, dagaalkii way ka jeedsadeen oo fulaynimo ayay ku dhaceen, ilaa qaliilan minhum, in yaroo ka mida mooyaane. Saddex meelood oo meel wax ka yar ayay xataa ahay. Qaliilku waa wixii saddex meelood ka sii yar. Nabigu wuxu uhi: athuluthu wathuluthu kathiir, saddex meeloodoo meel baa badanba, xataa saddex meelood meel may gaadhin. Wallahu ilahayna caliimun, kii ku cilmi badan weeyaan, bidaalimiina, kuwa dulmiga samaynaya waanu ka abaalin doonaa. Waxaa laga qaadanaya bay culimadu yidhahdeen inaan la tamaniyin gaalada dagaalkooda. Nabigu wuxu uhi: laa tatamanaw liqaa'a alcaduw, gaalada inaad dagaal kula kulantaan ha jeclaanina. Waayo waxaa laga yaabaa intaad imika sii maqiiqdo hadhow toole inaad dabada jeediso oo dembi uu kaa raaco. Walaakin idaa laqiitumuuhum fasbiruu, lakiin hadday ku qabsato adkayso, ha baxsan, iska celi ilaa aad guulaysanayso ama dhimanayso, waa hadday ku qabsato. Laakiin adigoo iska caafimaad qaba, nabigu wuxu uhi: wasalu llaha alcaafiya, caafimaad qab Ilahay weydiista. Ilaahu gaaladii noo keena aanu islayna haddaad tilaado, waxa laga yaaba hadhow toole inaad baxsato de, ila waa imtixaane, ha u yeedhan. Nimankan dagaal ba u yeedheen, markii dagaalkii lagu waajibiyena oo kuwa dembiga ka raacay ee dabada jeedi. Wa qaala lahum nabiyuhum, nabigoodii wuxuu ku yidhi: ina Allaha ilaahay qad bacatha lakum, qad bacatha, waxa uu soo saaray Ilaahay, lakum ay liajlikum, idinka dartiin waxaa loo soo saaray, Taaluuta, Taaluut baa la soo saaray, malikan, xaaluu boqor idin yahay. Ninka Taaluut la dhaho boqor laydinka dhigay, soo midaan boqor noo samee. Qaaluu waxay idhahdeen: anna ay kayfa, sideebaa, yakuunu lahu lmulku, boqortinimadu ay ugu sugnaanaysaa, calayna, uu korkayga boqorka uu ku ahaado, suu boqor u ahaanay, walxaal naxnu axaqu, annagu aan uga xaqnimo badannahay, bilmulki, boqortinimada, minhu, isaga. Laynkii laga soo saari jiray boqorradaba isaga ka mid a, qabiilkii boqorrada laga soo saari jiray isaga ka mid a, suu boqor noogu noqonaya? Oo walam yu'ta, lamaba siinin, sacatan, fidsanaan oo min almaali, lacagtee, suu boqor ku noqonaya? Qofku waa labo: imaa inuu yahay silsiladii boqorrada oo wax la aqbali karo, ama inuu lacag badan leeyahay oo cidda dee isku waalwaasho uu iska laalushay, boqortinimadiisii saa ku taagnaanayso. Labadii midna maaha bay dha, suu boqor u noqonaya? Oo too idinkii lahaa boqor noo samee. U fiirsada, waxaa la yidhi: qad bacatha lakum ay liajlikum, idinka daraadin baa boqor laydinka dhig. Markaase iyaguna ku leeyihin: annaa yakuunu lahu lmulku calayna, waxay ka dhigayaan nin gumaysanaya inuu yahay oo lagu salliday, iyaga dartoodna waa loo soo saaray. Marka qolyaha taariikhdu waxay leeyihiin wuxuu ahaa ninkani nin biyoolaa, kaana saqaa'an. Qaarna waxay leeyihiin kaana dabbaaqan, wuxuu ahaa nin hargaha magdiya. Marka qofka dee ama biyoolaha ama hargaha magdinaya, bulshada dee waxa weeyaan dabaqaadkii dabaqooyinka hoose ku jira. Marka waxaan suu boqor u noqon karaaba ninkani, boqorba nooma noqon kare. Nabigu wuu qancinaya marka. Qaala wuxuu nabigu ku yidhi: ina Allaha, ilaahay ayaa istafaahu calaykum, idinka doortay dhexdiinna oo boqortinimada u doortay, walow yaanu noqonin mid boqortinimada dhaxla ama xoolole. Wasaadahu, waxaanu Ilaahay u siyaadiyey, bastatan, ballaadh, filcilmi, xagga cilmiga, iyo waljismi, xagga jidhkaba. Waxyaabuu idin dheeriya boqortinimada ku mutaystay waxaa ka mid a waxa uu haystaa bastatan fi lcilmi, ballaadh xagga cilmiga. Cilmiga la sheegaya waa cilmu siyaasa wa cilmu alxarb, cilmiga dagaalka iyo siyaasadda iyo hogaaminta iyo waxyaabahaas cilmi badan buu leeyahay, oo qodobka koowaad. Waljismi, jidhkana ballaadh baa Ilahay waa nin awood badan oo geesiya. Marka wixii uu boqor idinku noqon lahaa, dagaal idinku hogaamin lahaa, waa qualified, waa nin u qalma. Wallahu ilaahayna yu'ti mulkahu, mulkigiisa iyo boqortinimadiisa wuxuu siiyaa, man yashaau, ciduu doono. Cid Ilaahay markaa ictiraadi kartaana ma jirto. Wallahu ilaahayna waasicun, waa la fadligiisu ballaadhan yahay, caliimun, oo ku cilmi badan fadligiisaa ballaadhan cidda ehelka waa uu siinayo. Qaata amarkaa la yidhi. Marka Wa qaala lahum nabiyuhum, nabigoodii wuxuu ku yidhi, marka waxay idhahdeen, waayo calaamad tusinaysa inuu yahay boqor xagga Ilaahay laga soo magacaabay noo sheeg. Hadda ciddasan ay ku leeyihin waa nebigoodii, inay warkiisa qaataan bay, maadaama nebi yahay sooma, haddana aayad calaamad bay raadinaya. Marka wa qaala lahum nabiyuhum, nabigoodii wuxuu ku yidhi, ina aayata mulkihi, calaamadda boqortinimadiisu waxa weeye, an ya'tiyakum taabuutu, inuu idin yimaado sanduuqii. Marka waa sanduuq ay haysan jireenoo xasilooni ay dareemi jireenoo mooraalkooda dhisi jiray markay dagaalada gelayaan oo inay baxsadaan ka ilaalin jiray. Markaa sanduuqaana cadowgaa qaatay berigaas. Qolyahan taarikhdu waxay leeyihiin qolyo gaalaha qaato sanamyo caabuda, sanamkoodii bay lugihiisa hoos dhigeen, waxay arkeen sanamkii uu dhakada ka saaran yahay. Markaas haddana way ka soo qaadeen oo lugihii bay hoos dhigeen, labadii lugood baa ka go'ay sanamkii. Markaasina way balaayo wataa sanduuqan inaga saar. Way iska saareen, magaalo kale geeyeen oo magaalooyinkoodii ka mid a, xanuun baa ka dilaacay. Gabadh yaroo addoona meesha joogtay baa tiri, waar iska celiya baalka, reer Banu Israa'iilka iskaga celiya, ka lagu bixi maysaan. Marka taabuutkii iyo sanduuqii inuu idin imaado calaamadu ah. Fiihi dhexdiisa waxaa ku sugan sanduuqa sakiinatun, xasilooni oo min rabbikum, xagga Rabbigiin ka ahaatay, wa baqiyatun, iyo hadhaa, mima taraka, oo ah wixii ay ka tegeen aalu Muusa, reer Muuse, iyo wa aalu Haaruuna, reer Haaruun. Marka waxaa ku sugnaa Nebi Muuse ushiisii iyo baa ku dhex jiray, labadiisii kabood iyo cumaamadii Nebi Haaruun iyo looxyadii Towraad lagu qoray, wax ka mid waxyaabahaasa ku jiray. Marka sanduuqa taxmiluhu xaal ay sida almalaa'ikatu, malaa'igtu ayuu idin iman doonaa sanduuqaas, malaa'igta markaa keentay. Ina fii dalika, waxaa taa ku sugan, la aayatan, aayad, lakum, idinka ayaa aayad idinku sugan tahay caddaynaysa inuu boqor yahay, in kuntum haddii atiin mu'miniina, kuwa mu'miniin. Falamaa fasala, markii uu la baxay, Taaluutu, Taaluut, biljunuudi, ciidankii markii uu la baxay, cadowgii baa loo tegayaa. Qaala wuxuu ku yidhi, ina Allaha, Ilaahay, mubtaliikum, wuxuu idinku imtixaamayaa, binahrin, webi buu idinku imtixaamaya. Marka waa la soo baxay goor marka cadeedu ay kulushahay oo la haraadan yahay baa la soo baxay. Waxaa lagu soo beegmay webigan la sheegaya waa webigan ku yaala Urdun iyo udhexeeya Falastiin, waxaa loo yaqaanaa iminka Nahrul Urdun baa loo yaqaana, webiga Urdun. Webigaasaa lasoo maray, Baytulmaqdis baa laga soo baxay, webigaasaa lasoo maray. Wuxuu yihi markaa Ilaahay wuxuu idinku imtixaamayaa webi, faman shariba, qofkii ka caba, minhu ay min maa'ihi, webigaa biyihiisa, falaysa minii, aniga iga mid ma aha, ciidankaygana ka mid noqon maayo, raaci maayo. Waman lam yacamhu, qofkii aan dhadhamin, fa inahu minii, kaasaa iga mida, ilaa man mid mooyaane ikhtarafa, darsaday, ghurfatan, hal darsasho, biyadii, gacantiisa ku darsado, taa ku gaabsaday, kaasina dhib male, wuu iga mid ahaanaya. Marka laba qolaa ciidankiisa ku jiri doona, nin afkaba aan saareen iyo nin hal mar darsaday bas. Ninka caadi laakiin u cabba wuu iga hadhaya. Xikmadda ku jirta waxay tahay, waa la imtixaamayaayo, ilan dagaal baa la gelayaayo, dhaawac iyo dhimashaba le. Ninka iminka naftiisa xakamayn kari waaye ee biyaha ka adkaysan waaye, ciidan ma u adkaysanaya dhaawac iyo dhimasho ama ku jabinaya? Kaas waa col jabshay. Marka imika waa inaad iska sii garato. Marka ninka leaderka ee hogaamiyaha ah waxaa la rabaa ciddan la socoto bal inuu termometerka intuu saa u geliyo inuu eego niman hawshan u socdo ka soo bixi kara ma yahay, ma yihiin mise ma ah. Uu imtixaamay. Marka Ilahay wuxu uhi, fasharibuu, way cabbeen, minhu, webigii bay ka cabbeen, ilaa qaliilan minhum, in yaroo ka mida mooyaane. Nimankii kaloo dhan way ka wada cabbeen. 300 iyo dhowr iyo toban baa usoo hadhay. Waa tiradii saxaabadii Nebiga dagaalkii Badar la gashay, sida Bukhaari warinayo. Isku mid ba halkaa ka noqdeen. Marka falamaa jaawazahu, markii uu ka soo gudbay webigii, huwa Daaluut iyo waladiina aamanuu macahu, kuwii iimaanka laga helay jirkiisa ahaa oo kuwii biyaha aan cabbine, qaaluu, waxay dhahdeen kuwii biyaha cabbay, laa taaqata lana alyawma, maanta awood uma lihin, bijaaluuta wa junuudihi, Jaaluut iyo ciidankiisa awood uma lihin. Ilaa niman biyo ka soo dhargee halkiiba ku hadheen iyagu kuwaasi. Marka qaale waxay idhahdeen aladiina yadunnuuna, kuwii yaqiinsanaa, annahum mulaaqullaahi, inay Ilaahay la kulmayaan, inay Ilaahay la kulmayaan kuwii yaqiinsanaa waxay idhahdeen, kam badanayo badana, min fi'atin qaliilatin, koox yar, halabat, intay ka adkaatay, fi'atan kaiiratan, koox fara badan, biidni illahi, idanka Ilaahay qadarkiisana kaga adkaatay. Badanaayo badanaa kan ka adkaanana weyn macnuhu. Wallaahu, Ilaahayna, maca asaabiriina, wuxuu la jiraa kuwa samra oo gaar ugu hiilinaya ayuu ugu gargaaray. Walamaa barazuu, markii ay usoo banbaxeen, lijaaluuta, Jaaluut iyo wajunuudihi, ciidankiisii ee lays hor saftay, bannaankii layskugu soo baxay, qaaluu, waxay idhahdeen mu'miniintii aan biyaha soo cabin ama soo darsaday ee koobnaa 300 iyo dhowr iyo tobankaha, waxaana kasoo horjeeda de ciidan fara badan fara badan oo ninkan gaalka Jaaluut uu wato. Qaaluu, waxay idhahdeen iyagoo ducaysanaya mu'miniintii, rabbanaa, Rabbigayow, afriq calaynaa, waxaad nagu shubtaa, sabraa, samir nagu shub, wathabbit aqdaamana, lugahayagana sug oo goobta dagaalka ku sug, oo macnuhu ay tahay qalbiyadayada sug si lugahayagu ay u sugmaan. Haddii qalbigii uu gigiig tahayo Lugahaaguna taagnaamay waad baxsanaysa. Wansurnaa, waxaanad nooga gargaartay, cala alqowmi alkaafiriina, duulka gaalada ah. Ahamiyatu ducaa baa laga qaadanaya, muhiimadda ducadu ay leedahay waqtigaa markaa dagaalka. Ilahi wuxu uhi fahazamuuhum, way jebiyeen Taaluut iyo muslimiintii la socotay. Fahazamuu, waxay jebiyeen Taaluut iyo muslimiintii la socotay, hum gaaladii Jaaluud iyo wixii la socday, biidni illaahi, idanka Ilahay bayna ku jebiyeen. Waqatala, wuxuu dilay Daawuudu, Nebi Daawuud, Jaaluuta, Jaaluut gaalkii ugu weynaa ayuu dilay. Wa aataahu Allahu, ilaahayna wuxuu siiyey almulka, boqortinimadii buu siiyey Nebi Daawuud, walxikmata, iyo nebinimadiiba. Wacallamahu, waxaanuu Ilaahay baray, mima yashaa, wixii uu doono ayaa Ilaahay baray. Waxyaabaha la baray waxaa ka mid ahaa diracyada dagaalka, birta ee la gashado sida loo sameeyo. Wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum. Marka qolyaha taarikhdu waxay leeyihiin Taaluut ciidankiisu ku jiray Daawuud markaa waa dhalinyar. Taaluut ba wuxuu u ballan qaaday haddii uu Jaaluud dilo inuu inantiisa u guurin doono, inanta Taaluut inuu Daawuud guursan doono, boqortinimadiisana uu la qaybsan doono. Dee markuu Jaaluud dilay Daawuud ayaa Nebi Daawuud baa uu guuriyey inantiisii, boqortinimadina uu la qaybsaday. Markuu Taaluut dhintay kadibna isagii baa boqor noqday. Marka wa aataahu Allahu lmulka waa boqortinimadii. Maxaa kaloo la siiyey? Walxikmata, xikmadiina waa la siiyey, waa nebinimadii. Markii Shamcuun uu dhintay nebigaas, isaga ayaa nebinimadii ugu dambeeyey. Markaa Nebi Daawud wuxuu noqday nebigii ugu horreeyey Ilaahay u jamciyey labadaba, inuu nebi noqdo iyo boqor. Inankiisa Sulaymaanna saasuu ahaa, boqorna u ahaa, nebina u ahaa. Wacallamahu, Ilahay wuxuu baray, mima yashaa, wixii uu doono. Walowlaa, haddayna jiri lahayn, way jirtay, dafcullaahi nnaasa, inuu dadka Ilaahay ku celiyo, bacdahum bibacdin, barhkoodba barhka kale uu ku celiyo, oo dhibka gaalada waxa weye jihaadka mu'miniinta haddii aan lagu celinaynin, lafasadat ilardu, dhulkubuu fasahaadi lahayo, gaala caalamka qabsan lahayd. Walaakina Allaha, se yeeshe Ilaahay, duu fadlin, waa Alla fadli u saaxiiba, fadli iyo dheeraad, cala alcaalamiina, caalamka uu ku leeyahay. Tilka taasi aayaatullaahi, aayaadkii Ilaahay weeyaan, natluuhaa calayka, korkaaga ayaan ku akhriyaynaa, bilxaqi, xaalay xaq tahay. Wa innaka adiguna la min almursaliina, rususha ayaad ka mid tahay. Qisadan iyo qisaskan la midka ee laga soo warramay nebi unbaa sheegi kara, xataa reer Banu Israa'iil intooda culimmadunbaa garanaysa. Markuu Nebi Maxamed ka warramay calayhi salaatu wasalaam oo weliba tafaasiisha noocaasa uga warramay, to waxay tilmaamaysaa rasuul xagga Ilaahay ka yimid inuu yahay oo Ilaahay u waxyooday uun, ila si kale laguma garan kare. Markaa saasaa loo leeyahy wa innaka la min almursaliin. Intaasaan ku daynanaa, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina.